Shirar looga hadlayo dhammaystirka arrimaha doorashada oo si guud iyo si gaar ah madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada uga socda Muqdisho.
Maraykanka waa Maraykanka oo Itoobiya ku wareejiyey agab militari oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab.
Cali Khaliif Galaydh oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey sida uga falceliyey su-aashii laga weydiiyey doorashada gobolada Sool iyo Sanaag.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka Muqdisho ku eedeeyey in ay burburiyaan waddooyinka dib u dhiska lagu sameeyo.
Dad shacab ah oo maamulka degmada Yaaqshiid ku eedeeyey in uu awood ku burburiyo guryo ay sharci u haystaan.
Dab sababay khasaaro hantiyadeed oo maanta ka kacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug xilli aysan magaaladaasi lahayn gaadiidka dabdamiska ah.
Webiga Shabeelle oo mar kale fatahaad ka sameeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Armeniya oo askartii ugu badnayd uga dhinteen dagaalka maalmahan socda.
Iyo dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya oo wadahadal nabadeed uga furmaya Masar.
Aan ku horraynay magaalada Muqdisho waxaa saacadihii u dambeeyey tan iyo xalay ka socda shirar ay qaarkood yihiin kuwo ay madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada u leeyihiin si guud iyo kulamo kale oo gaargaar ah. Waxaa kulamadan diiradda lagu saarayaa dhammaystirka heshiiska arrimaha doorashada ee ay madaxdu horay u gaareen, islamarkaana toddobaadkan baarlamaanku ansixiyey. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ayaa maanta waxay yeesheen shirar ay uga tashanayaan isfaham laga gaaro qodobo kulamada guud looga wada hadlay. Ilawareedyo ayaa idaacadda Kulmiyey sidoo kale waxay u sheegeen in shirarka oo xalay Villa Soomaaliya ka bilowday diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin samaynta guddi xalliya khilaafaadka doorashada xildhibaanada ka dhasha, astaynta kuraasta iyo xarumaha doorashada iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaa soconaya qorshaha ay isfaham buuxa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uga gaarayaan xiisadda gobolka Gedo iyo sida laga yeelayo maamulka kuraasta xildhibaanada ee gobolkaasi Gedo doorashadooda ay ka dhacayso. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan madaxda Muqdisho ku sugan ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay soo saaraan habraacyo ku aadan doorashada, iyadoo sidoo kale ay ahayd maalmo ka hor markii baarlamaanka Soomaaliya ay soo jeediyeen in la helo guddi xalliya khilaafaadka ka dhalan kara doorashada xildhibaanada.
Mareykanka ayaa Itoobiya ku wareejiyey agab militari oo loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Itoobiya ayaa waxa ay ku wareejisay wasaaradda difaaca dalka Itoobiya agab ciidan oo ay ugu talagashay in ciidamada militariga dowladdaasi ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan in ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Tababar ay dowladda Maraykanka siisay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM iyo agabka ciidan ayaa waxaa la shaaciyey in qiimo ahaan ay dowladda Maraykanka ku bixisay 2.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasaaradda difaaca ee Itoobiya kaalmada ay ka heshay Maraykanka ayaa isugu jirta baabuurta gurmadka degdega ah ee ambalasta, gawaarida yaryar ee Land Cruiserka ee ay ciidamada isticmaalaan, kuwa qaada sahayda iyo gawaarida kale ee qoryaha darandooriga ah ay saartaan ciidamada, iyo agab kale oo muhiim u ah ciidamada howlgalka AMISOM ka tirsan ee Itoobiyaanka. Waaxda howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaacisay inay doonayso in la laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo loo marayo xitaa waddamada askartooda ay qaybta ka yihiin AMISOM. Ciidanka AMISOM ayaa waxa ay ku sugan yihiin meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, haba ugu horrayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hase ahaatee, taageerada dowladda Maraykanka ay u fidisay militariga Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa waxa ay ku soo aaday xilli dhowaan Soomaaliya ay doorashooyin ka dhacayaan, halka sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada siyaasadda qaarkood ay sheegayeen in dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo militariga Itoobiya ka tirsan oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM.
Cali Khaliif Galaydh oo horey uu soo noqday madaxweynaha maamulka Khaatumo, sidoo kalena mar soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey sida uu uga falceliyey su-aashii laga weydiiyey doorashada gobollada Sool iyo Sanaag. Sida warkani ku soo koobayo waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay sida uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga gaabsaday su-aashii ku saabsaneed doorashada Ee laga weydiiyey gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen. Cali Khaliif ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka filiyey, balse ay lama filaan ku noqotay hadalkii uu bixiyey. Isaga oo sii hadlayey ayuu tilmaamay in jawaab la'aanta madaxweynaha Soomaaliya kadib gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen aysan waxba u aalin Xamar, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynihii Soomaaliya yaa noo sheegay oo si qayaxan u sheegay inuusan Somaliland mid midnimo Soomaaliyeed raba iyo mid kala goynaya toonna uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Xasan si qayaxan oo aan warwareegi lahayn oo diblomatic ahayn oo qayaxan buu u sheegay in Somaliland isaga ayan uga tirsanayn Soomaaliya. In uu runtii Khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay, laakiin wuxuu si qayaxan oo badheedha u odhanayaa Somaliland warkaba kuma jirto, habka federaalkee la dhisayaa waa koonfur, waa inta Talyaani wax xukumi jir. Anuu Xamar baan ku noqday, khudbad baan meesha ka jeediyey aan leeyahay annana haddaba halkan waa nooga dhammaatay haddii madaxweynihiiba saa leeyahay inay Somaliland kama aana mid noqona inaannu wada hadallo la wadno.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaabsaday su'aal ku saabsaneed doorashada ee laga weydiiyey gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen. Waxaana inta badan dadkii arrintaasi ka hadlay ay tilmaameen in laga wanaagsanaa in madaxweynaha uu ka aamuso su'aal laga weydiiyey qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa shacabka Muqdisho ku eedeeyey in ay burburiyaan wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay bilicda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir ay sii burburinayaan waddooyinkii dib loo dhisay. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay waddo ay dhowaan xarigga ka jareen isaga iyo kusimaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha in waddadaasi ay ku baxday malaayiin lacag ah, balse shacabkii loo dhisay ay dib u burburiyeen, taasina maamulka ay ku noqotay mid niyadjab ah. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka ayaa wuxuu shacabka ugu baaqay inay iska daayaan waxyaabaha dib u dhac u keeni karo oo ay ilaalsadaan bilicda magaalada Muqdisho.
Horta Howlwadaag marka la yidhaahdo, labada wadda ugu dhibaatada badnaa waa Xareed iyo Cirtoog. Waxaan bilownay Xareeda mahane Cirtoogtaa la bilaabay waddada. Marka waxaa lagu dhisaa malaayiin doolara lagu dhisaa waddada laamiga in laga dhigaa wax fudud ma aha. Okay, waddadii marka malaayiinta doolar lagu dhisay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku xarigga ka jiray iyo aniga aan ka jirnay iyo maamulada degmooyinka Howlwadaag iyo Hodon, kaalaya soo fiirsha, warataa laga dhigay waddadii, warataa laga dhigay. Wax alla wixii suuqii loo soo rarada waa mataqaanaa dalladaa la surtay, dalladuhu waa bir, laamigiyaa la qoday, waa la geliyey. Marka taasi nama dhiirigelinayso, marka midaasi nama dhiirigelinayso. Waxaan rabnaa marka bulshada wax loo qabanayo inay fahamsan yihiin waxa loo qabanayo, ayna yacni qaybkooda ay ka qaataan. Laakiin waxaan hadda ka shaqaynayay oo malaayiinta dollar lagu bixinayay, haddii adigana aad duminayso waddadaa naga xunna aad leedahay, bal sida loo xallina adiga sheeg.
Inta badan waddooyinka dib loo dhisay ayaa ah kuwo intooda badan ay ka muuqan bilic wanaagsan, iyadoona arrintaasi loo aanaynayo in shacabka ay xil iska saarin ilaalinta goobaha danta guud sida waddooyinka oo hadda gudoomiye Cumar Finish uu walaac ka muujiyey.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, dad shacab ah oo ayaa maamulka degmada Yaaqshiid waxa ay ku eedeeyeen in uu awood ku burburiyey guryo ay u haysteen sharci. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Dad shacab ah oo shalay maamulka degmada Yaaqshiid ka burburiyey guryo ay ku lahaayeen gudaha degmadaas, gaar ahaan agagaarka garaashka Cismaan Caati ee isgoyska Tawafiiq, ayaa sheegay in dhulkooda lagu burburiyey si sharci darro ah. Waxay sheegeen maamulka degmadaas, gaar ahaan guddoomiye Muuse Geesiye Jimcaale, uu awood u adeegsaday iyaga oo haystay dukumiintiyadooda sharciga ah. Maxkamadda gobolka Banaadirna ay dacwad uga socotay iyaga iyo maamulka, balse maamulku uu adeegsaday si awood ah. Waxay madaxda ugu sarraysa dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dalbadeen in arrintan ay wax ka qabtaan soona farageliyaan, maadaama haatan meel bannaan ay deegaansanayaan. Nuuro Xiirey, Faadumo Guutaale, Madiine Cibaar oo ah dadda ah kana mid ah dadka guryahooda laga jejebiyey ayaa sheegay in goobtan ay soo deegaansadeen 1974-tii.
Garaashka Cismaan Caato anoo degan ee warqadahaas aa u jeediin oo sharcigaa haysta aahandadaad iyo la iigu yimid warqadaan haystaa haddaan irina cagta lay mariyey oo lay handaday oo ilmihii layga dilay oo ilmihii gabdhihii layga jirdilay. Haddii sharci jiro oo dawlad ay jirto oo sharciyuhu ay jirto, sharci sharci ma dumiyo. Sharcigaasaan wataa. Dawladdii Siyaad Barraa ii cabirtay gurigeeyu waa sharci, sharci daraana loo soo maray. Waa ujeediin haddii dawladu jirto hanala ka soo gaaro, haddii dawladu jirto hanala ka soo daaro. Waa nala xasuuqay, carruurtii waa nala ka jabshay, gabdhihii waa nala ka jir dilay. Haddii dawladu jirto Farmaajo hanaga soo gaaro. Waa ujeediin warqadaheenna.
Waa nala ku kacshay, jiifkaa nala ka kac, ilmihii yaa baxeen, beerkaa laga tumay, waa nala tumay. Aniga doraad annaga waa nala xiray, saldhiggaa nala ku xiray, gurigay naga burbursheen, ilmihii waa naga dileen. Nimankaa niman asxaan la maaha. Dhulkan waxaan deganahay 70 sano.
Fardowse Dirir Maxamed Cabdulaahi Cadow ayaa sheegay sidan.
Waxaan halkan ka caddaynaa dukumiintigana oo dowladda Siyaad Barre ayna siisay oo halkan ku xusan in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo nagu handaday inuusan sharci yahayn oo sharci darre yahay, asagoo noo adeegsanayo maamul iyo sharci oo asaga jeebkiisa ah. Waxaan ka dacweynay maxkamadda gobolka Banaadir. Cabashadeenna iyo dacwadeenna way ka furan tahay, annagoo xataa looyar inaan u samayno lagu xukumay, geysanana in macnaha xataa xukun aan macnaha dhinacaas geysano. Warqaddii oo duminta oo fulinta waa weydiinay, haddii aad maxkamadda gobolka Banaadir warqad ka hayso fulintana siiyaan ku niri, waa noo diiday inuuna siiyo. Waxaan kaloo weydiinay in saddex warqadood dumintu ay tahay midda taliyaha booliska, midda guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midda gobolka. Wuxuu noo sheegay inuu hal warqadoo keliya hayo uusan na siinaynin.
Inta la qaataa saytaa la ii dila saddex nin oo askariya oo ninka la yidhaahdo oo Muuse Geesay oo amray inuu la i dilo oo amray ee anoo dhar la'aana oon xijaab xitaa aana wadan ee inta la ii jiidaa waxaa la ii jiida ilaa laamiga la ii waan dilanaa. Muuse Geeseyaana ka dambeeyo. Haddii dowlad daacada jirto oo islaamnimo jirto oo muslimnimo jiro, waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan Muuse Geesay iyo xulufadiisa in meel nagala soo saaro dhulkeena oo sharciga dowladda Siyaad Barre. Anaa ku dhashay 30 sano, 31 sanaana jiraa ka horaana la deganayo, hooyada ay deganayd ay ku dhalatay. Aasaa nin shalay yimid oo 4 bilood degan wuxuu yidhi jida iga degan yihiin.
Shalay ayaa maamulka degmada Yaaqshiid oo horkacaya guddoomiyaha degmadaas oo wata ciidan badan waxay shalay goobtan ka sameeyeen burburin, iyagoo sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay soo amartay in dhulkan la burburiyo maadaama meel wadda uu ku yaallo.
Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa maanta waxa uu ka kacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoona magaaladaasi aysan lahayn gaadiidka dabdamiska. Xasan Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa lagu guulaystay in la damiyo dab khasaare kala duwan dhaliyo oo maanta ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Dabkan ay waxaa marka hore ka bilowday kaalin shidaal oo ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxa uuna ku fiday goobo ganacsi oo ku dhegan kaalinta shidaalka ee marka hore dabka uu ka dhashay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, maamulka magaalada iyo ciidanka booliiska Galmudug ayaa dadaal fara badan ay sameeyeen kadib waxay ku guulaysteen in dabkaasi la damiyo si uusan khasaare uu sii geysan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, maamulka magaalada iyo ciidanka booliiska Galmudug ayaa dadaal fara badan oo ay sameeyeen kadib waxay ku guulaysteen in dabkaasi la damiyo si uusan khasaaraha u geysanaya ugu sii fidin dhammaan magaalada. Waxay sheegeen in dabkii maanta ka kacay goobaha ganacsi ee ku yaala Dhuusamareeb uu sababay khasaare hantiyaed, hase yeeshee dadaal ay ku bixiyeen sidii loo yarayn lahaa kuna guulaysteen. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa faahfaahin wuxuu ka baxshay intuu leeyahay khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay goobaha ganacsi ee ku yaala Dhuusamareeb. Waxauna sidoo kale uu sheegay in dabkan uu ku soo laabtay gudaha magaalada aysan jirin gaadiid dabdamis ah oo lagu dambiyo markii dab noocan oo kale uu kaco.
Saakay markii ay ahayd labadii saac oo 15 daqiiqo dhiman ayaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb maalin meel kaalin shidaala oo ku taallay ayaa dab ka kacay. Dabkaas runtii aad iyo aad hanti badan ayaa ku burburtay. Waa hadda arkaysaan ilaa hadda dabkii waa socdaa, laakiin Ilaahay mahaddiis wax hadda khasaaro dad ah, wax khasaaro nafeed ah oo hadda macnaha na gaaray ma jiraan. Dadku waa fiican yihiin, wax dhintay iyo wax dhaawac midna ma jiraan, laakiin hanti badan ayaa runtii baaba'day. Kaalin shidaal oo weyn ayaa dab ka kacay, guryihii ku hareereysnaay oo dhan waa gubteen.
Qaarna annagaa duminay oo hadda waad arkaysaan intaan gadaaloo dhan annagaa duminay oo baalka waxaan ku cagafcagafaan ku amarnay in la dumiyo. Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeednooma runtii ma noo tirsana inta dhibkaa la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan, kaalin shidaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan, guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saaka magaalada iyo hantida intaan la eg waan caami lahayn.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa dhowr jeer sidan hore waxaa dab uga kacay, kaas oo khasaare kala duwan dhaliyay, waxaana caqabada koowaad ay bulshada magaaladaasi ay ku sheegeen in magaalada aysan lahayn gawaarida dabdamiska oo dab noocan kale lagu dabiyo marka uu kaco. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Webiga Shabeelle ayaa mar kale fatahaad waxa uu ka sameeyey xaafado ka mid ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan sida uu inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa shaaca ka qaaday in haatan fatahaad horle uu ka geystay webiga Shabeelle degmada Mahadaay xaafado ka mid ah, taasoo uu sheegay in webiga Shabeelle biyo uu ku soo daray, taasina ay sababtay in uu webiga Shabeelle uu ku fataho degmada Mahadaay xaafado ka mid ah iyo tuulooyin hoostaga. Saalax Fuleel Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu tilmaamay in haatan ay la daalaadhacayeen dadka ku dhaqan degmada Mahadaay fatahaadii kal hore ku dhufatay degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga, haatanna ay fatahaad horleh uu ka sameeyey webiga Shabeelle degmadaasi Mahadaay.
Fatahaada degmada Mahadey webigii waa soo xadtaafay, waxaas ka baxay haddis Ilaahay ka raali noqyahay beerihii oo ma aragti dhinacan jidkaan barin duglu soo aadayo Cabdijiis iyo dhulkaasaas ka baxay. Damdam alahaan ilaa ku yaada beridiga hortiisa ilaa xaafadda dhinacaan oo Oktoobar oo koonfareyso biya waa galeen dhinacaas oo maaragtay xaafadda kacaanka oo maaragtay waqooyi qoraxsimaa jirto heeladii ayadana maaragtay dhinacaas biyaha ka soo baxay oo magamahdeegana galaya boodaya laga tilaabsanaayo. Xaaji Amiinka meeli yidhaaho bihiya ceegaado ayagoo biyaha sii gudima gudbayaan, kolka halisaa lagu sugan yahay. Waa maaragtay bixid waaye, biyo cusub waaye oo hadda kaagtay Beledweyne kasoo gudbi waaye oo hadda cusub waaye. Ma hadday dhibaatadaasaa haysa maana kuwii hore ma aha.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay wuxuu ka dalbaday hay-adaha iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay jawaano la gaaraan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga si ay uga hortagaan fatahaadda webiga Shabeelle oo haatan mar kale uu ka sameeyey degmada Mahadaay.
Baaqan jebinayna wax ka gasho hay-adaha caalamiga ama local ah, jawaanada ma aragtay oy dowlad goboleedka Hirshabeelle hay-adaha oo localka ama caalamka oy meelaha ku hayaan ha ku gacan qabtaan, hal meel meelaha iska sii saarsaaraan sidiis Ilaahay ka dhigo. Kalka jawaanada hay-adaha faraxdi waxaa ugu baaqina in la dabiinin jawaanada faariqa ama hadday loo gudbiyo.
Dhowaan ayayd markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo uu tilmaamay in haatan la bilaabi doono qorshe looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle deegaanada uu ka fataho gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Markana qodobada Soomaaliya ka baxsan haddii aan eegno, weli waxaa soconaya dagaalka xooggan ee u dhexeeya dalalka deriska ah ee Armeniya iyo Azerbaijan. Dagaalkan ayaa galay maalintii afraad, askar badan ayaana ku dhintay, iyadoona saaxiibada dalalkaasi ay ku baaqayaan hakinta colaadda ama dagaalkan u dhexeeya. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa shaacisay in tan iyo maalintii uu dagaalka bilowday ay in ka badan 2300 Oo askarta dalka Armeniya ah dileen. Dagaalkan u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armeniya ayaa waxaa si weyn uu ugu lug leh saaxiibada labada wadan, waa Ankara iyo Moscow, sida inta badan dadka falanqeeya arrimaha caalamka ay ku doodayaan. Weli wax jawaab ah kama aanay bixin dowladda Armeniya hadalka kasoo yeeray wasaaradda difaaca Azerbaijan ee lagu sheegay in askar 2000 ka badan dagaalka looga dilay.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wadahadal ujeedkiisu uu ahaa in loogu gogol xaaro sidii xal siyaasadeed iyo mid dhaqaale loogu heli lahaa colaadda Liibiya ayaa ka soconaya dalka Masar. Saraakiisha ka qaybgalaysa kulanka amniga ayaa ka shaqeynaya sidii guddiyo militari loogu sameyn lahaa bariga iyo galbeedka Liibiya, iyadoo la doonayo in loo sameeyo cudud midaysan dalka iyo in la gaaro heshiis dhammaystiran oo ku salaysan waxyaabihii kasoo baxay shirkii Baarliin ee bishii Janaayo iyo Qaahira. La taliyaha dhanka siyaasadda ee guddoomiyaha golaha wakiilada Liibiya, Fadxi Al Mariimi, waxa uu sheegay in dhammaan xoogaga Liibiya ay hadda isku diyaarinayaan kulan ka dhici doona magaalada Geneva bisha soo socota, iyada oo looga hadlayo soo xulista golaha cusub ee madaxweynaha, kaas oo ka koobnaan doona madaxweyne, laba ku-xigeen, ra-iisul wasaare iyo laba ku-xigeen oo matalaya gobolada.